Maayirka degmada Laascanood iyo badhasaabka gobolka Sool ayaa si wada jir ah uga hadlay arrimaha doorashooyinka oo ku soo gabagaboobay habeennimadii xalay magaalada Laascanood. Waxaana maayirka iyo badhasaabku ka warbixiyeen sida ay doorashada isku sidkan ee ka socotay gobolka Sool ay u soo gabagabowday. Halkan oo ah halka ay ku hadleen maayirka iyo badhasaabku ayaa ah halka ay iskugu soo xaroodeen shaqaalihii, agabkii iyo weliba gaadiidkii ka howlgelayay deegaanada gobolka Sool ee doorashooyinka isku sidkan.
In aanu bulshada la wadaagno iyo shacbiga Somaliland ee dal iyo dibadba jooga in doorashadii isku sidkanayd ee deegaanka iyo wakiilada ee ka dhacday guud ahaan gobolka Sool 300 oo goobood in doorashadaasi ay ku soo dhammaatay si nabadgelyaa, si guula, meel wax ka dhaceen aanay jirin. Guud ahaan 300-daa oo seejo aanay jirin qof qof dhirbaaxay ama cid isku dhacday aanay jirin. Saacaddan aan la hadlayno ay tahay barqanimadiina dhammaan seejooyinkii gobolka Sool inay soo gaadheen xarunka guddiga doorashooyinka ee magaalada Laascaanood. Waxaan u mahadnaqaynaa guud ahaan shacbiga ku nool magaalada Laascaanood iyo afar saddexda degmee kale ee gobolka ka kooban yahay oo si wacan u soo dhoweeyey dhallinyaradii ka shaqaynaysay komishinka ahayd ee doorashada waday. Waxaan u mahadnaqayaa saddexda xisbi oo runtii bisayl siyaasadeed muujiyey. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii ah madaxweynihii koowaad ee laba doorasho oo isku sidkan ama laba doorasho hal mar wada qabtay.
Cabdiqani Maxamuud Jiire, badhasaabka gobolka Sool, oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in guud ahaan ay si nabadgelya u saxaroodeen shaqaalihii, agabkii iyo gaadiidkii ka howlgelayay deegaanada gobolka Sool.
Waxaynu isugu nimid kolley in wixii aan soo qabannay ee aan warbixin ka siino bulshadeenna doorashadaas isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Sool shalay ka qabsoontay dhammaan Somaliland oo dhan, gaar ahaan gobolkeena Sool si wacan bay u qabsoontay. Afar degmay ka dhacday: Taleex, Xudun, Caynaba iyo Laascanood. Afartaa degmo dhammaan goobihii si wacan bay usoo xaroodeen dhammaantoodna. Natiijadii runtii iyo codayntiiba waa la gaadhay. Iminkana komishinka gacanta ku haya hawshoodii iyo shaqadoodii wata. Dadweynaha gobol ku dhaqan aad baan ugu mahad celinayaa. Bisayl siyaasadeed bay muujiyeen, taariikh bay dhigeen, rikoor bay jebiyeen. Goobaha waxba dhibaata kama dhicin. Laba goobood oo Xuduna unbaa iyagu aan waxba ka dhicin oo la joojiyey. Arrinta loo joojiyeyna waa arrimo uun farsamo oo nabadgelya bay ahayd, waana goobihii dhowaan beeluhu isku dirireen bay ahayd in aan dee dhuuno ham iyadoo la doonaya wax la korro inaan dhibaato la geysan. Inta kale si wanaagsan bay u qabsoontay, codkuna uu uga dhacay insha Allah. Waxaan ugu mahad celinayaa komishinka doorashooyinka qaranka iyo ciidanka qaranka oo runtii komishinka oo shaqo adag soo qaban qaay, muddo yar koobanna ku keenay, on timena ku qabtay oo 31-kii December aanan la dhaafin, 31-kii May aanan la dhaafin, on time bay ku qabteen. Iyagana ciidamada qaranka ee kala duwan, noocyadooda kala duwan, hadday asluub noqoto, hadday military noqoto, hadday boolis noqoto, ciidanka qaranka jamhuuriyadda noocu doona ha noqdee, heegan ugu jiray ilaa haddeerna heegan ku jira. Annagu weli ciidankaygu heegan buu ku jiraa. Golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo hal mar uu wada qabtay, waa doorasho hal mar hal mar qabtay, isla markaa dhaqaalahana dowladda ay bixisay, madaxweynuhu u amray, iyaduna waa wax taariikhda xusi doonta doorashada. Markaa labada iskoor ee madaxweynuhu uu rikoodh uu jebiyey iyaguna waa rikoodho waaweyn oo caalamka xusi doona.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.